Anugu waxaan idinku codsanayaa oon idinku ducaynayaa inay inantaasi ay si xor ah magaalada ku marto. Wixii maxaabiista xidhan ee la kala haysto anay madaxaygaa saaran yihiin. Maanta halkan waxay nala joogta Fihiime Yuusuf Quuje, tolkeed bay raacday. Maanta ninna qof ninna tolkii kama hadhayo, cidlana kagama dhaqaaqayo. Sax iyo khaladna qofku tolkii hadduu ula socdo dee wax lala yaabo maaha. Maanta Fihiime Yuusuf Quuje may ahayn iyadoo dalkeedii iyo dadkeedii iyo ubadkeedii oo ah maamadii reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaba way nagu ceeb. Oon idinku ducaynayaa inay inantaasi ay si xor ah magaalada ku marto. Wixii maxaabiista xidhan ee la kala haysto anay madaxaygaa saaran yihiin. Halkan ka keenayno iyo sida loola kala wareegayo. Fihiimana dee madax iyo mijaba inaad soo dhoweysaan, wixii caloosha wax ugu hayaan inay saamaxaan ayaan idinka codsanayaa. Fihiimana waxaan ugu ducaynayaa ducaduu aabbahay ugu duceeyey inuu Ilaahay jin iyo insiba uu u sakhiro. Habareertayna ma aha dee wanqal in Salaxley loogu ballanqaado, waa habaryartay.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Islaantaa nabadda loo tuugayo ee laleeyahay waddanka xurriyada ku marto, Hargeysa xurriyada ku joogto, ha wareegtay gabadha daaya, yaan la taabanin laleeyahay, waa gabadha iyadoo xor ah oo madax ah oo waxay doonto qorto oo gaarigeeda wadato oo makhaayadee doonto gelayso, meeshay doonto ay marayso, intay kasoo tagtay xabsi isgelisay. Maanta ree Sheekh Xisaab waa loo barbaryaya, walaalayaalo, daaya daaya. Mida kale, Suldaan Daa-uud anigu waxaan moodayay intaynu ka aqli badan yahay. Ninkan buur madow ee ninka ku dhegan ee ka dhicinayna, ka celinayna, maalinkaas ka hortaaganna, ileen ninku suldaanka waaba ciyaal. Anitaa ma moodeyninba inta inuu ka aqli badan yahay baan mooday, ya inta inuu ka aqli badan yahay yaan mooday. Waayo waxaa arki jiray oon daawan jiray duqii aabihii ahaa. Marka ninkaasoo kalean mooday, laakiin ninka waa faaruq. Marka lagu leeyahay mataqaanaa ninkaasaan keensanaynaa meesha, ninkan suldaan ma aha, ay qaylinayaan, wuxuu ku leeyahayba maxaabiista ku xiran la socon aniga i weydiiya. Haddii keenak lagu wada dhego markaas la yidhaha Faysal noo keen hadda, asaga u horeeye iyo garka yoorka xaguu ka keeni? Haddii lagu wada dhego oo la yidhaha hadda keen, xaguu ka keeni? Aniga i weydiiyuu leeyahay. Weligiina kama gelin xitaa mataqaanaa wada hadal, weligiina kama hadlinba. Gabadhaas u baryaya uu leeyahay, walaalayaal, bal gabadhan daaya, meeshay doontaa martee. Hadda ka hor baa shimbirka dadka canjilo yaa nin xaaboolo ah oo xaabada soo gurto, yaa markuu ninka xaabada guranayo yaa geed ku dhow intuu fuulo wuxuu dhihi jiray: "Dad ladnaan ma xajo, dadka ladnaanta ma xajiyaan." Tusaale, wiilka dhalinyarada ah dhalinyaranimadiisa kama faa'iideysanayo, inuu dhalinyar yahay, xoog yahay, wax kasta qabsan karo kama faa'iideysanayo. Suu iskaga jiifo asuu duqooyin buu arkaya, markaas ku baraarugi. Kan caafimaadka qabo mar alle markuu xanuunsado ama laga qabtuu dareemi, inta kale ma dareemayo. Midka firaaqada hayo mar allaale markii mashquulka iskugu imaado mu dareemi, inta ka hor ma dareemi karo. Saa daraaddeed marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid markaa baashaasa markaas wax ku celin jirtay: "Dad ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajo." Wuxuu yidhi: "War annagaa xajisanayna ladnaanta sheegayse, yaa na siiya un." Maalin maalmaha ka mide isagoo intuu xawada soo gurtay, deen laga qaatay, uu meel iska fadhiya geed hoostii, iyo ka kor qaylida. Markaasa wuxuu yidhi: "War annagaa xajisanayna, yaa na siiya." Way la hadasho, markaas waxay tiri: "War geedkana aad hoos joogto caleentiisa qaad, tun, intaad tunto u gee mataqaanaa boqorka." Wuxuu ballan qaaday boqorka in gabadhiisa oo xanuunsan qofkii mataqaanaa shaafiyo oo keen wax lagu daweeyo Inuu gabadhana siinayo, qasrigana ku wareejinayo, madaxtinimadan asaga dabadii uu noqonayo boqor. Marka hawshaas gal. Wuu yaaba, intii buu sameeyey, orod buu sii daayay, qasrigiibuu aaday. Waa laga hor istaago, wuxuu war dawan wadaa oo gabadhan dawo u wadaa. Dadku way la yaabeen, ninkan dharka jeexjeexan qaba ee rafaadsan ee waxaan raadinay muxuu yihi? Waa la fasaxay, wuu tegey, boqorkii buu u sheegay. Marka waa ma hubtaali, ma dhabbaa dawadaa ma wadaa? Haa, waan wadaa. Keen baa la yidhi. 3 jeer baa gabadh lagu qabeeyey, fog way booday, way ka kacday xanuunkii. Markay ka kacday xanuunkii ee waxaa lagu yidhi marka, haye, gabadhina waa kan, guurso, qasrigii furayaashiisa waa kuwan, meesha doonta mar, laakiin gurigaa yarka maartaa ka ha u dhowaan, kaa furihiisa aniga la haray, laakiin inta kale saa doonta ugu tasaruf. Markuu meesha muddo joogay oo uu barwaaqe iyo badhaan uu galay, uu iska soo gooyey, gabadha ku yidhi marka, aabbaha aniga igama jeclo, maxaa gurigaas yarkee meesha ku yaalo furihiisa muxuu haystaa, ma isiiyo? War furayaasha qasriga dhan baa lagugu wareejiyey, adduunkii dhan baa xukumaysaa, meelkaas adigaa haysta maanta. Duqi dee meeshaas yarta ah keliya yuu furihiisa kaa reebtay, maxaa ku wata? Maya. Orod buu sii daa, duqi u tegay boqorkii, wuxuu yidhi, boqor, ima jeclid wiilkaaga aniga mihi, maxaa meeshaas maxaa furaheeda ii siin weyday qolkaa yarka ah, inta kale waa ii dhiibtay, makaasaa rabtaa? Haa. Horow furaha laba askari buu ku daray, wuxuu yidhi, ninkan furaha meeshaas u fura, wixii yaala siiya, banaankan u tuura. Meesha markii uu furay wuxuu ugu tegey gudintii uu ku shaqeynayey, dharkii jeexjeexnaa uu qabay iyo kabihii markii uu soo gelayay uu qabay. Intii banaanka loo soo tuuray yaa inta la raaciyay, warkaas qaado. Maalinkii dambe shimbirtii meel agtiisa ka tiri asagoo xawa raadsanayo, dad ladnaan ma xajo. Markaas wuxuu yidhi, waa run, waa run, oo aniga intaan qasrigii galay maamulay yaa laga soo saaray. Fahiimo waxaa weeye barwaaqadii ay ku jirtay, ladnaantii ay ku jirtay, madaxtinimadii ay haysatay, tolkeeda madaxa ku watay, maanta waxaa loo barbaryayaa, loo tuugayaa nabad, nabad. Walaalayaalow, ha idin dhex marto, walaalayaalow, maqaayadaha ha fadhiisato, walaalayaalow, suuqa ha ka adeegata keliya. Suldaankii guud ee Somaliland ee hadda lagu magacaabo Suldaanka Garxajis yaa mataqaana saas dhahay, Suldaan Daawud. Dad ladnaan maxajo, taasay mataan ku sinaysaa. Waa iyadoo caadi ah, practical iyo ku timid toos, ma arkaysaa? Marka Fahima, inkastoo laleeyahay Fahima waa la sameeyey oo muuqaaladan wax horay loo duubay bay iyay ahaayeen laleeyahay, hase ahaatee ama hore ha loo duubo ama dib ha laga duube, laakiin Fahimo meeshay u socotay iyo madaxtinimadeedii iyo maanta meesha ay joogto waa kaafiya kala dheeri. Maanta waxaa la baryayaa ha ku dhex noolaato, say ku noolaan lahayd keliya yaa loo baryayaa. Gabadhi madaxda ahayd waxay doonta samayn jirtay yaa maanta waxaa laleeyahay bal inay idin dhex marto suuqa kasoo adeegata keliya oo ogolaado. Xorriyadda marka waa tay, waa bilaa xorriya, xabsi kor ka furan ayay ku jirtaa.